Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2017-ka, oo ah maalin Axada, oo aan ku soonahay xarunta stuudiyaha Star. Waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrimaha ku saabsan ololaha kambeynka ee bilowday shalayto oo ay u lahaayeen xisbiga UCID, maantana ay u leeyihiin u lahaayeen xisbiga Kulmiye, Britain ay u leeyihiin xisbiga Waddani. Run ahaantii anigu oo ah xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaan doonaya waxyaabo xaalado ku saabsan arrimaha gudaha ama daaqi arrimaha gudaha inaan kaga yaro taataabto hawshaasi. Run ahaantii shalayto markii la bilaabay UCID ay bilowday kambeynka, wuxuu ahaa si degan ayuu u muuqday, magaaladana dhibaato lagama dareemeynin, qayle iyo waxba toona lagama dareemeyn, inkastoo dee aan garanaysaa si asluubeysaan moosiga dadkaasi inay u soo baxeen akhlaaq leh. Maantana Kulmiye dee waxay sameeyeen magaaladu way ka ogtay ama way ka dhegantahay cay magaalada ay la soo dhama, ciyaal la soo raray oo magaalada lala soo dhex maray oo wax caayaya oo Waddani caayaya oo laamigii aad aragtaba aad ku arkaysid. Mucjisada kale ee ugu darreed ee maanta la arkay waxa weeye, dee maantana waaba arkaysano madaxweynihii dhammaay qaranka ee ummadda u sinaayo ololihii ka qayb qaatay oo Kulmiye ololin ayay arkayseen. Run ahaantii taas waxa weeye waa arrin dee mucjiso oo la yaabatina. Waxaan arkayay aynu dee garan karayna ama aynu ka filaynay madaxweyne maadaama muddadiisii ay waktigaa yar ee hadhay ay ka hadhay inuu si dhexdhexaada waddanka dhexdhexaad ugu noqdo, xisbiyadana dhexdhexaad ugu noqdo. Laakiin tamar markii la waayey ee Kulmiye uu tamar waayey, waxay dee danta ku herday inay madaxweynihii qaranka ee xilku ka sii dhammaanay in dabada laga soo kaxeeyo, la yidhaahdo madaxweyne kaale Burco waad u dhalatee ka olole. Run ahaanta arrintaasna waa arrin dee foolxumo ku keeni doonta. Kolle anigu faaqidaad ka bixin maayo, isagu muu iman laakiin waa lagu soo kalifay. Run ahaantii waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka inay maalinta olola leeyihiin oo biritoog ay ugu soo horeyso in ay si asluubaysan oo akhlaaq badan oo ay ma garanaysaa ku dheehan tahay kalgacal iyo walaaltinimo oo aanay xumaani jirin ay ololahooda uga qayb qaataan, sidii maanta Kulmiye ka dhacday oo kale oo Burco ka sameynayeen oo kale, ama yararka carruurta ciyaalka ay cayda ka sameynayeen ama laga caytabay inaanay dhicin, si asluubaysan oo qurux badan oo aan xumaani ku jirin cayno ku jirin in ololaha loogu soo baxo, qolo walibana ay gurigooda dee kaga timaado. Sidaa ayaan kula dardaarmayaa. Run ahaantii inagu horena umaynaan lahayn cayna, uma cidna maynaan caayi jirin, cidna maynaan aflagaadeyn jirin. Waxaan maantana kula dardaarmayaa sidii akhlaaqda badnayd ee looga bartay xisbiga Waddani in aa birito uga qayb qaadataan ololaha soo socda, waa siiba khaasatan taageerayaasha faraha badan ee mugaya miisaan kale ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Gobollada kalena sidaasi leeg, sidii looga bartay xisbiga Waddani waa inaa uga qayb qaadataan. Biritana waa inay noqoto maalin miisaankiina iyo muggiinna iyo cududiinna laga dareemo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waxaan idinku adkaynayaa nabadgelyada guud ahaan shacbiga Somaliland inay ilaashadaan oo iska ilaaliyaan wixii carqalad lu keenaya, gaar ahaana taageerayaasha faraha badan leh ee ku kala nool gobollada lixda gobol ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in ay si mug iyo miisaan le ugu soo baxaan maalintaa ololaha ay leeyihiin, wax dhibaato ah oo ay geystaana aana jirin, wax aflagaada oo ka yimaadaana aana jirin. Aflagaada ninkii leh ayuunbaa dee leh, laakiin waxaa sidii laynagu yaqaanay xusbi ahaan waa inaynu u soo baxnay innagoo asluubteena iyo akhlaaqdeena ilaalinayn. Sidii shalaytana dee wayna ku qaadataan waxay carruurta yaryar ka samaynaysay magaalada dhexdeeda inaanay dhicin, oo saasoo kale kuwii u jawaaboo kale aanay dhicin. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.